Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo aad inoo maqashaan, kusoo dhawaada Qoraansi Media. Warbixinteennu waxa ay tilmaamaysaa, tibaaxaysaa, ay sheegaysaa in Qoorqoor uu doonayo in uu iscasilo, iyadoo sidoo kale lacago iyo wufuud ay ku qulqulayaan Dhuusamareeb. Sidoo kale xaaladda Mahad Salaad ee ku saabsan Galmudug iyo mowqifkiisa warar kala duwan ayaa ka soo baxaya. Sidoo kale waxaan faahfaahin doonaa magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa u xushay inuu ka dhigi doono madaxweynaha xiga ee Galmudug, iyaduna waan eegi doonaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa daawadaha qiyam kale, meel kastoo aad dunida ka joogto iyo si walba aad inoo maqasho, in aad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, nala joogtaan ilaa dhammaadka muuqaalkan. Xaalka Dhuusamareeb aad iyo aad ayuu u kacsan yahay. Galmudug xaalkeeduna allow sahal ayuu marayaa, maxaa yeelay warar kala duwan ayaa soo baxaya oo sheegaya in Qoorqoor uu diyaariyey waraaqdii uu isku casili lahaa. Sidoo kale Qoorqoor ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud wadahadaladii ugu dambeeyey isaga iyo Xasan dhex maray in uu markaa noqday mid soo afjarmay, sidoo kalena uu noqday mid natiijo wanaagsan aan laga gaarin. Sidaad la socotaanba, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Galmudugba waxaa ka socda loolankii ugu adkaa. Galmudug cid walba maantay oo siyaasadaas iyo sidoo kale xaalkaas la socota waxa ay aad iyo aad u fiirinaysaa, sidoo kale ay doonaysaa inay maqasho magaca rasmiga ah ee loo xushay inuu madaxweyne ka noqdo Galmudug. Galmudug Qoorqoor waxa uu leeyahay aniga inaan sii joogaan rabaa, laakiinse sida muuqata tabarta iyo awoodda iyo abaabulka dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Xasan Sheekh iyo sidoo kale xulufadiisa, cadaadiska kaga imaaday waa u adkeysan waayey Qoorqoor. Marka hadda wuxuu doonayaa inuu si nabad ah uu halkaas isaga baxo. Sidoo kale dadku aad waxay isku weydiinayaan maxay tahay sababta maamulada Galmudug iyo sidoo kale maamulka kale ee Koonfur Galbeed ay u yihiin kuwa jilicsan xilli walba dowladda. Qof walba oo madax ka noqdaana muxuu u hamiyaa inuu hogaankeeda wax ka bedelo? Aad iyo aad baa laisku weydiinaya arrinkaas. Marka loo soo fiiriyo xaalka hadda taagan Dhuusamareeb, dhinacyo badanaa isku haysta. Mahad Salaad wuxuu leeyahay haddii xilkan lay dhaafiyo ama haddii xilkan anigu aan qaadan waayo, Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa waan ka baxayaa. Sidoo kale waxaan noqon doonaa ninka isha u fura mucaaradka Soomaaliya oo hadda iyagu marka la eego awoodna aanan haynin, sidoo kale marka la fiiriyo tabarta ay u hayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud ka soo afjaraan waxa hadda haysta ama waxa hadda uu ku haminayo oo ay ah inuu markaa doonayo in uu dalkan xoog ku qabsado, waxa ay u muuqataa mid dhalanteed ah. Mucaaradka maanta jira awoodooda iyo sidoo kale cududda ciidan ay haystaan aad iyo aad bay waxa waaye u yar tahay una awood yar tahay marka loo eego awoodda uu hayo Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tiriyay inay tahay awood aad iyo aad u saraysa. Xasan Sheekh Maxamuud gacan wuxuu ku doonayaa inuu wada hadal kula galo mucaaradka, gacan wuxuu ku doonayaa inuu madax ugu dhiso maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale ee Koonfur Galbeed. Waxaana uu doonayaa magacyada halkaa iyagu ka muuqan doona inay noqon doonaan magacyo uu ku farxo, sidoo kalena kala shaqeeya doorasho walba oo dalka uu aado. Hadda doorashada la leeyahay dalka way ka dhacaysaa waa doorashada qof iyo codka ah ee la og yahay natiijada ka dhalan karta, la og yahay cidda kusoo baxaysa, la og yahay xildhibaanka cidda noqonaysa. Doorashadaas ayaa hadda dalka ka dhacaysa. Xasanna wuxuu leeyahay doorashadan waa doorashada keli ah ee dalka ka dhici karta, doorasho kalena ma aqbalayo. Mucaaradkana hala yimaadaan wax maaragtayoo la isdhihi karo waa doorasho ama wax loogu gudbo doorashooyinkii kala duwanaa ee dalka ka dhacay. Galmudug aad bay u foolanaysaa, qabiilo badan ayaa halkaa isku haysta. Mahad Salaad iyo sidoo kale reerkiisa waxa ay leeyihiin xilligan waa xilligeenii, xilligan waa xilligii aan madax ama madaxweyne ka noqon lahayn Galmudug. Sidoo kale haddii taas nala dhaafiyo waxaan ka xignaa dagaal iyo sidoo kale in aan dhabarka jibinno Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna hadda ninka uu doonayo inuu dhiso waxaa la leeyahay waa Liibaan Shuluq. Ninkaasna sababta uu u wato waxaa lagu sheegay in ninkaas uu yahay ganacsado weyn oo qaadka ka ganacsada, lacaga balaayiin ahna akoonku waa ugu buuxdaa. Xasanna miiska ayuu lacaga u saaray. Xasan marka haddii uu waxa waaye siyaasadiisii oo la doonayo in loo dhiso ama la adeeco haddana loogu diro lacag, Waxaa la leeyahay way adag tahay inuu doorto ninkan Mahad Salaad lagu magacaabo. Mahad Salaad waxa keli ah ee uu xoqoqanaya waxay tahay, waxa uu leeyahay: "Xasanow, anigu waxaan ahay nin kula soo shaqeeyey, kula soo jabhadayay, sidoo kalena ah nin mudan in kursigan Galmudug loo doorto." Marka la fiiriyo ama la isbarbar dhigo isaga iyo Liibaan Shuluq, waa kaafiya kala dheeri. Xasanna iyo Villa Soomaaliya waxay ka shaqaynaysaa in ay Liibaan u dhisto Galmudug, sida hadda wararku ay sheegayaan. Wararka qaarna waxay leeyihiin Mahad Salaad waa la qanciyey, waxaa lagu qanciyey inuu xilkiisa sii joogi doono, sidoo kalena lacaga malaayiin ah la siin doono, lacagahaasi oo ay kaga imaan doonaan Liibaan, ninka lagu magacaabo ee hadda ah ninka ugu cadcad ee la doonayo in loo dhiso Galmudug. Qoorqoor xaalku waa ku culus yahay, meel uu ciyaar ka bilaabo waa garan la'yahay. Wadada keli ah ee u furan waxaa la leeyahay waa wadada iscasilaadda. Wadadaas ayaa noqon karta wadada keli ah ee uu Qoorqoor ku badbaadi karo. Tillaabooyin kale hadduu qaado, waxaa la leeyahay waxa ay noqon karaan mid dhabarka ka jibin karta hogaamiyahan, maxaa yeelay ciidan ku filan ee la dagaalama Xasan Sheekhna ma haysto. Sidoo kale ciidanka ku sugan Galmudug badankood waa ciidan federaal ah, waxaana awood maaragtay u leeyihiin inay saacado ku soo afjaraan, waa sida dad badan ay qabaan, cid walba oo Qoorqoor taageersan. Liibaan waxa uu Dhuusamareeb ka wadaa iyo Galmudugba dhaqdhaqaaqyo horey aan loo arag, dhaqaale horey aan loo arag. Cid kasta oo hadasha wuxuu leeyahay: "Maxaa kuu daran? Maxaase u baahan tahay?" Waxaana la leeyahay hadda waa musharaxa ugu cadcad ee hadda xilkaas madaxtinimo ee Galmudug loo dooran karo. Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud way nasan diideen, nasiino ma taalla ayay yidhaahdeen ilaa aan ka aragno Galmudug oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa uu ka muuqdo ay ku arkaan, sidoo kale Koonfur Galbeed oo ay u dhisaan nin ay dhihi karaan hayena dooro, haye hana dooran, ninay maamuli karaan oo ay dhihi karaan halkaas ka bax, halkaasna gal. Inkastoo wuxa uu siyaasad yahay, xilli kastana ay isrogi karto, haddana Xasan cid kasta uu dooranayo waxa uu ku xulanayaa in uu ku qasban yahay inuu Xasan doorto, maxaa yeelay xisbiga Xasan cidda uu ka dooranayo waa cid uu isleeyahay waa ay kuu dhiig bixi kartaa, sidoo kalena waxa ay kuu noqon kartaa mid ku garab istaagta xilli walba. Xasan jiifyaana banaan ayuu leeyahay, la joogjiyaana banaan. Inkastoo ay beesha caalamku arrinkan ay leedahay waa arrin aan loo dulqaadan karin, waa arrin aan la yeeli karin, waa arrin aan la aqbali karin, maxaa yeelay waxay tan u aragtaa inay tahay dhacdo aad iyo aad halis u ah faragelintan doorashada lagu wado iyo sidoo kale sida loo wado hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Beesha caalamka waxay u aragtaa inay tahay halis aad iyo aad u culus. Galmudug hadda Qoorqoor iscasilaadu isku diyaariyey, sidoo kale mararka qaar wuxuu ku fikerayaa inuu dagaalamo. Beeshiisii oo idil gebi ahaan waa kala qaybsan tahay. Dhinac waxay taageersan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca Qoorqoor ayay la safan yihiin, dhinacna Mahad Salaad. Beelihii halkaa degnaa, Galmudug degnaa, kuwooda ugu tunka weyn ee hadda hoggaanka haya, iyaguna waxa ay leeyihiin markan jifooyinka hoos hoose waa in la kala saaraa. Qoorqoor iyo sidoo kale laftiisa hadal uma furna ayay leeyihiin. Waxaana muhiim ah in tabartooda la tuso, sidoo kalena loo sheego inay tiriibkooda u dhammaaday, toogtan ay tahay toogta keli ah ay ku qanci karaan in weji cusub ay arkaan. Xasanna wejiyada hadda uu xulanayo aad iyo aad bay u kala duwan yihiin iyo waxa hortaagan. Mahad Salaad ayaa hortaagan oo ah nin la soo jabhadeeyey, la soo shaqeeyey, ka soo shaqeeyey in dib loo soo doorto, sidoo kale dowladnimadan hadda taaganna qeyb weyn ka ciyaaraya sugidda amniga guud ee dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho oo la og yahay halista iyo khatarta mucaaradka ka imaan karta saacad walba. Dadka qaar waxay leeyihiin haddii Mahad Salaad uu waayo jagada xilka Galmudug ama xilka madaxweynaha Galmudug, Waxa ay noqon kartaa tillaabo Xasan uu ka shallayn doono, laakiin Xasan taa ma ku dhiiran doonaa? Waa su-aal aad iyo aad loo hadalhayo, sidoo kalena dadku ay leeyihiin arrinkan waa arrin loo baahan yahay in aad iyo aad loo eego. Marxaladda hadda taaganna waa marxalad la isdhihi karo waa marxaladdii ugu cusleyd ee uu soo maro maamul iyo guud ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaanteedba. Maxaa yeelay meel walba doorasho ayaa laga qabanaya ayaa laleeyahay. Nooca doorasho ee la qabanayo waa lagu wareersan yahay. Sidoo kale cid walba uu Xasan xushana shakiyaa waxaa waaye dul saaran. Xasan Aadan Madoobe hadda iyo sidoo kale Koonfur Galbeed xaalkeeda meel uma dhicin oo natiijo lagama gaarin, sidoo kalena xal waara lagama gaarin. Mucaaradkii Koonfur Galbeed bannaankay taagan yihiin. Galmuduga hadda wax laga abuurayaa oo xaalkeeda uu culus yahay. Marka maxaa la ysdhihi karaa? Waxa keli ah ee hadda muuqda maxay noqon karaan? Waa su-aasha aadka iyo aadka loo hadalhayo. Warbixinada qaar waxay tilmaamayaan in Xasan isagu uu doonayo naftarkiisa in uu gaaro Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, si uu ula hadlo salaadiinta, waxgaradka beelaha kala duwan ee dega Galmudug, si uu ugu dhaadhiciyo cidda uu doonayo inuu u doorto madaxweynaha xiga ee Galmudug. Doorashadii Soomaaliya gebigeed waa bedelantay. Haddii awal xildhibaanada iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada ay dooran jireen ergo iyo wafuud ay abaabusheen madaxda maamul goboleedyada, hadda waxaa socda madaxweynaha ayaa wax magacaabaya. Laakiinse doorashadii waa doorashadii hore ee ay maamulada qabsan jireen. Xasanna Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, gebi ahaanba dhinac ayuu ugu bareeray, dhinacna ayuu ugu baxay. Awood ayuu adeegsanayaa, ciidan ayuu adeegsanayaa. Sidoo kale wuxuu ku qasbayaa cid walba uu isleeyahay waad ka awood badan tahay, yeela waxa aan doonayo, haddaad diidaanna xilkaan idinkaga tuurayaa, idinka oo weliba ceebaysan. Qoorqoor hadda aad iyo aad buu u ceebaysan yahay. Maxaa yeelay haddii uu dhaho waa dagaalamayaa, cid la safan ma lahan. Haddii uu dhaho waa iscasilayaa, ceeb weyn ayay taa u horseedi doontaa. Haddii uu dhaho waa sii joogayaa, Xasan kuma qancin. Sidoo kale dhowr mar uu Xasan u aaminay ayuu dhabarka ka jebiyey. Marka xaalkan waxay ku tusinaysaa inuu yahay xaal aad iyo aad u adag, sidoo kalena uu yahay xaal loo baahan yahay in dadka Galmudug ay dib ugu laabtaan waxa hadda ka socdaa deegaanadooda. Odayaashii dhaqanka waxay leeyihiin kaalinteennii waan waynay, cid nala tashanaysa ma lahan, cid nala socota ma lahan, cid qarashna siinaysa ma lahan, doorasho cid nagala hadlaysa ma lahan. Oo markaad fiiriso Galmudug iyo sidoo kale maamulada guud oo idil ee dalka ka jira, odayaashii dhaqanka doorkoodii waxa uu noqday mid aad u daciifay. Shaxdanna ninka keenay waa Axmed Madoobe. Isagaa dhowr mar sidan oo kale sameeyey, fayraskanna isagaa dalka ku abuuray. Wax doorasho u eg, doorashona aan ahayn. Odayaasha dhaqanka qayb ay ka yihiin, qaybna aysan ka ahayn. Si kale haddaan u dhigo, waa doorasho xildhibaanka haddii la dooranayo, qofkii rabaa lasoo xaraynaya ergada, ama qabiilka ha ahaado wax dooranaya ama yuusan ahayn. Muhiimaddu waa bini aadanka halkaa jooga, shakhsiyadda qofka halkaa joogta ee gacanta taagaya ee lagu amray inuu gacanta taago. Odayaashii dhaqanka awal lacagaa loo geen jiray oo waxaa la samayn jiray in laga sasabto cidda la doonayo in la dhiso, haddii loo dhisayo madaxweyne, haddii loo dhisayo xildhibaan, haddii agaasimo laga dhigayo, waxaa loo mari jiray odayaasha dhaqanka. Hadda odayaashii dhaqanka koofiyadahooda iska wataan, bakooradahooda iska wataan, cid tala weydiisa ma lahan, cid wax dooro dhahda ma lahan. Maamuladii oo idilba waxay ka noqdeen buul. Sidaasoo ay tahay, waxa la beegsanayo oo ay Shabaabku beegsanayaan, sidoo kale la tooganayo, la dhibaateeyo xilli walba, waa odayaasha dhaqanka oo dhabarka iyagu in badan laga toogtay, madaxyadana laga toogtay, sabab la xiriira arrimaha doorashada. Oo kooxda argagixisada ee Shabaab ayaa inta badan cid walba oo ka qayb qaadata doorashada waxay u taqaanaa inuu yahay nin gaal ah oo naftiisu ay u bannaan tahay. Xaalkaas ayay odayaashii iyo siyaasiyiintaba ku jiraan. Xasan Sheekh Maxamuudna xaalkii isagu waxaa la isdhahayay waxbuu ka bedeli doonaa Arrinta hadda dalka ka taagan ee ah wax doorasho u eg, doorashana aan ahayn, inuu wax ka bedela iska daayay. Gebi ahaanba marxaladda hadda dalka uu ku jiro ayaa ah marxalad aad khatar u ah, marxalad halis ah oo xaalad xog keeni karta. Xasan hadalla waa diiday, sidoo kalena wax walba waa diiday, oo hadda waxa uu muuqdaa nin ka dhabeynaya wixii uu doonayo in uu waxawaaye sameeyo, gaar ahaan inuu qabsado doorasho isku sidkan dalkoo dhan ka dhacda, la yidhaahdo waa doorasho qof iyo coda, isaga uu kusoo baxo. Haddii mucaaradku ay diidaan, beesha caalamkana ay cadaadis ku bilaabaan, doorasho dadbanna keena ayuu leeyahay. Madaxda uu soo saartayna ee maamul goboleedyada iyagu markaa joogana waa madax Xasan la shaqaysa oo isagu soo saaray. Wuxuu ka rajeynayaa xildhibaano inuu halkaa ka helo. Mucaaradkiina ma diyaar garoobin. La jiifiyaana bannaan, la joojiyaa bannaan ayuu taagan yahay. Laakiin abaabul walba iyo sidoo kale si kasta uu Xasan isugu arko inuu yahay nin bannaankiisa taagan, haddana khatarta aad bay ugu badan tahay. Galmudug marxaladeeda waa sidaas. Xaalku wuu kasii adkaan karaa, dagaal waa dhici karaa, Mahad Salaad waa caraysan yahay. Sidoo kale waxaan isha ku haynaa insha Allah dhacdo walba oo Galmudug ka dhacdaa iyo sidoo kale xaaladda doorashooyinka ee halkaa ka jirta. Muuqaalkan iga fogey, iga laagaree, group walba iga gaarsii. Saaxiibadana qaaliga ahna waa idinkaga mahad celinayna la socodka iyo la jaanqaadka Qoraansi Media. Wabillahi towfiiq.